Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aanu kusoo koobi doono daqiiqada aan ka badnayn 15-kii daqiiqo wararkii ugu dambeeyo caalamkana gacantaada aanu kusoo shubi doono, islamarkaana wax walboo dhacay iyo maanta dhacay iyo xalaytoole dhacay durba waanu markaasi ka warami doonaa. Kulamadii xalaytoole baa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga, umuuraha ugu waaweyn baan eegi doonaa oo aanu kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Messi weliba hadalkii xalaytoole cuslaa ayaan eegi doonaa. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey Som IBTV. Waa bokisyo aad ka heli karaysa dhammaan telefishinada, in ka badan 5000 oo telefishin ayaad ka heli karaysa, haddii aad Madridista tahay, haddaa Barcelona tahay, weliba applicationna bay ku siinayaan. Waxaad ka heli karaysaa marka nambarka wac meesha, meel kastoo aad joogtid waa lagugu keenayaa, meel kastoo tuulo xitaa diyaar bay u yihiin, DHL baa shaqaynaysa kugu keenaya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha degdega iyo weliba iyagoo qoraala, weliba xitaa aad u xiiso badan, waxaad ka heli karaysaa shabakadda ciyaaraha kooxda.com, oo iyaguna shabakad markaasi sponsor garaysay barnaamijkeena Maxaa Cusub. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aad danaynaysid, nagala soo xiriir emailka shaashadda ka muuqda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan aadi doonay, weliba kulamadii la ciyaaray. Waxaan ka hadli doonaa naadiga kubadda cagta ee Zurich ayaa habeenkii xalaytoo la garaacay, isla markaana kooxda Glimt kulankii markaa ka tirsanaa koobka khamiisleda ee Yurub Liiga. Dinamo Kievna waa la garaacay, Larnaca ayaa garaacday naadiga Rennes, iyo weliba Fenerbahcena barbaro 2-2 bay ku kala tageen. Naadiga markaa Betis sidoo kale 3-2 bay ku adkaatay, Ludogorets bay ku tumeen. Roma xalaytoole wacdara bay sameeyey, isla markaana Giallorossi waa cajiib, isla markaana wiilka Dybala, ninka waa unbelievable, ninka isagu wacdara buu sameynaya, waa dhaliyey. Pellegrini baa raacsaday, Belotti baa dhaliyay. Haddana Mourinho wiilashiisu waxba lagama qaban karayo baryahan. Emma kuwa cajiibka waxay ahaayeen Sociedad oo iyagu guulaystay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Union waa guulaysteen iyaguna, weliba xitaa naadiga Union Berlin waa la garaacay, nadiga Braga ayaa garaacday. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United, Ashayaatiin Alxumur, kulankan baa xoogaa ku hakan doonaa. Eriksen ayaa caawiyey gool uu dhaliyey Jadon Sancho iyo weliba gool kulaad uu dhaliyey Cristiano Ronaldo oo rikooro waaweyn isagu ku jibiyey. Guushii xalaytoo leh jadwalka kala horeynta waxay siisay United kaalinta labaad iyagu inay degaan, isla markaana Sheriff ayaa iyaguna waxay ku jiraan kaalinta saddexaad, maadaama muwaajahada tooska ah iyagu ay kaga fiican yihiin, maadaama toos loo garaacay. Markaa Sociedad United waan arki doonaa kulanka soo aadan ayaan ogaan doonaa cidda markaa adkaan doonta. Weliba kooxda kale iyagu kooxda Omonia kaalintay ugu hooseysa bay ku jirtaa, dhibic xitaa may helin. Manchester maba guul daraysataba haddaad aragtid iyagoo Bruno wata, Bruno oo hogaamiye ah haddaad aragtid, United ma guul daraysanayso, taa haba suginba. Cristiano xalaytol wuxuu dhaliyay goolkiisii 699aad ee dhammaan naadiyadii usoo ciyaaray marka la isku daro. Sheriffna waxay noqonaysaa naadigii 124aad ee uu ka dhaliyo. Waa markii ugu horreysay Yurub Liiga isaguu dhalinayo ninka 311 markaasi La Liga ah, 140 Champions League, 102 Premier League, 81 Serie A ah iyo weliba Premier League oo saddexa, Europa League oo hala. Markaasi taariikh cusub buu isagu dhigayaa ninka unstoppable. Xalaytole bartiisa rasmiga ayuu qoraal soo dhigay: "Waan ku faraxsana," buu yidhi, "inaan kooxda caawiyo. Saddex dhibic oo muhiim ayaan qaadanay. Wiilasha waad mahadsantii, wax wanaagsan baad samayseen," buu leeyahay. Saas buu xalay Jadon Sancho waxaa la arkay isagoo baasjeerigiisu markaasi baasha caga ee ugu talagal dhaawacyadii weliba markaa inay ka ilaaliso loogu talagal lafta lugta. Waxa uu isagu markaa sare u qaaday, weliba u mahad celiyey markii goolkuu dhaliyey kadib. Macnaha wiilba u hadiyey taageerayaasha kamid ama ruux taageerayaasha ka mid a ayaa u hadiyeeyey. Marka kaagii inaan wato asirta dabaaldegaaga nooga warran baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu talagalay inaan canugaa yar isagu ii hadiyeeyey ayaan ugu talagalay in kii uu ii hadiyeeyey aan tusiyo ee isla markaa inaan ku ciyaarayo." Sidaas buu markaa isagu usoo bandhigay Jadon Sancho. Ninkii Scholes ahana weerar buu ku qaadayaa dadka ammaanaya xidiga Casemiro. "War ammaan ma mudna," buu leeyahy kan, "war waa galabgalab," buu yidhi. "War United ay maxaad ka rabtaan? Odagii dhammaa idinku xaalkiinu aan fiicnayn idiin soo gargaaray," yidhi, "waan aadayaa, miyaad markaasaas leedihiin?" Marka ninku lama amaanayo Casemiro, dhib baa haysta markaasi. Waan arki doonaa markaasi. Weliba xitaa taageerayaasha dunida kubadda cagta waxay leeyihin: "War Messiyow, ma gaaraysid ninkii Cristiano Ronaldo ahaa." Haa, qaar baa ku maadaysan, waxay leeyihin Messi amaan la arki doonaa inuu Europa League isagu ka ciyaari gool ka dhalinayo.
Waa wuxuu dheeraan doono ninka Cristiano. Halkana waa lagaaga gool badan yahay Champions League, Europa League waa lagaaga gool badan yahay bale. Adigu khamiisle iyo jimco iyo waxaa doonto iska dhe, laakiin xitaa halkaa waa lagaaga fiican yahay baa leeyahay. Unbelievable, ninka Cristiano unstoppable bay ku tilmaamayaan taageerayaasha. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan geli doonaa. Xalidole waxaan idiin sheegay Liverpool inay ku fakarayso in ay kansasho heshiiska xidiga Arthur bisha January. Faahfaahinno dheeraada ayaa xogtaasi laga helayaa, waxaana shabakada lagu magacaabo Liverpool Echo faahfaahin dheeraada ay ka bixinaysaa fakarkii Jurgen Klopp iyo maamulkiisa ay ku fakarayaan in ay shaqada ka cayriyaan amaba ay ka maarmaan ama markaa kooxdiisa u celiyaan ninkii Arthur Melo ahaa. Sababtana waxaa leeyahay waxay rajeynayaan xidigo cusub inay keensadaan, Caicedo bay doonayaan iyo kuwo kale, Alcantara, Henderson, Naby Keita, Jones iyo kuwo kale ayaa laga yaaba iyagu inay usoo laabtaan, uu ka mid yahay Chamberlain. Haddaba Liverpool hal caqabad baa haysata marka ninkan: miyay awoodaan in iyagu ay kansalaan lacagta laga doonayo? 3.9 milyan baa laga doonayay sanadkii oo dhanba iyagu inay bixiyaan. Hadda miyaa ku jirta qodob dhigaya heshiiska, qodob dhigaya in ninkan naadiga kubadda cagta lagu celiyo, naadiga kubadda cagta Juventus lagu celiyo? Miyaa ku jira kalabarka xilciyaareedka, mise waa inuu dhammaystaa lacagtase? Miyay qeyb heli doontaa Juventus, macnaha naadiga kubadda cagta Liverpool, oo laga soo celin doonaa Juventus? Taana su-aal baa la isweydiinaya, miyay dhici karaysaa? Waa wax adag markaasi, laakiin waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Su-aal baa la isweydiinayaa oo ku aadan wiilka lagu magacaabo Eder Militao: miyuu diyaar u noqon doonaa kulanka derby Madrid ee dhex mari doona camaaliqooyinka Atletico iyo weliba Real Madrid? Waa kulan xiiso badan oo ka dhici doona caasimada wadankaasi Spain ee Madrid. Weliba kulanku wuxuu ahaan doonaa mid unbelievable 18-ka bisha Sebtembar 2022, ciyaarta ka dhici doonta garoonka Wanda Metropolitano, kulamada lixaad ee horyaalka wadankaasi Spain. Shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay tilmaamaysaa Malaki in rajo wanaagsan ay ka qabto wiilka Militao in qayb uu ka noqdo kulanka Axadda ee Atletico, inkastoo warar hore ay jireen oo ku aadan ninka lagu magacaabo Carlito in wax niyada uusan u haynin wiilkan chance inuu siiyo, sababo ku aadan ma doonayo khatar kale wiilka inuu geliyo, isagoo haysta David Alaba, Mendy iyo weliba ninkii kale ee Rudiger, iyadoo aad ogtihiin sidoo kale inuu joogo Nacho, macnaha afar xidig oo dabooli karaya dambeed bidix iyo laba difaac oo dhexe. Maxaa khatari keeni karaysaa baa layidhi in la keeno Militao? Sidoo kale Madrid sidee bay kusoo muuqan doontaa, iyadoo sidoo kale uu ka maqnaan doono ninka weerarka cajiibka ah, Ballon d'Orka ninka qaadan doona, ninka lagu magacaabo Abu Ibrahim Karim Benzema, wiilkaasi muslimka? Marka sheekada waxaa leeyahay xaalkuma qurux badnaan doono haddii wiilka Benzema la waayo. Macnaha nadi ninkii Diego Simeone ahaa askariya askartiisa sanadii ugu dambeeyey xoogaa waa ku hor dhibaatoonayay Madrid markay la ciyaarayeen ama Real, laakiin waan arki doonaa. Lama saadaalin kara horyaalka kooxdaba la garaacayaa ma dhihi kartid, maxaa yeelay kulamada waaweyn Simeone waxaa suuragala markaynu ku adkeeyo kooxdan. Haddaba ninkii Argentineska ah Lionel Andres Messi Cuccittini ayaa fariin u diray halyeygii tenniska, ninka legendka taqaanaan ee Roger Federer. Ninka gebi ahaanba waxa uu iska casilay caalamka tenniska, bayaan rasmi isagu Khamiistii uu soo saaray. Laakiin Lionel Andres Messi ayaa xalay toole fariin u diray, isla markaana la hadlay. Wuxuu leeyahay: "Waar odagiyo cabqarigiiyo," uu isticmaalay. Wuxuu yidhi adigu, wuxuu yidhi cabqarigiiyow ayuu isticmaalay. Xitaa kelmadda markaasi uu isticmaalayay waxay ahayd ninkii cabqariga ahaayo Frer. Wuxuu yidhi: "Taariikhda tenniska adigu waxaa tusaale u tahay ciyaaryahanka," buu yidhi. "Waxaan kuu rajaynayaa waayo cusub marxaladaada dambe. Waan kuweyn doonaa, garoomada ayaan kaaga xiisi doonaa oo aan kugu danayni lahayn inaan kugu aragna," buu yidhi, "laakiin kuma heli doono. Waxaan markaasi adigu waxaad naga yeeshay inaan ku raaxaysana," buu yidhi, tartankan. Lionel Andres Messi Cuccittini ayaa sidaasi ku yidhi. Weliba ninkii ahaa Alessandro Del Piero oo isagu taliyaa Del Piero, Del Piero waa taqaaneen, haligii hore kooxda hoostan kusoo qoro, dadkii hore lama hadlayo, dadkiinii dambe. Del Piero kooxda u ciyaarayay, Del Piero ayaa bartiisa kusoo qoray marka: "Waad ku mahadsan tahay wax kastoo caalamka ciyaaraha aad siisay, nasiib wacan, waxaan ku rajeynayaa wanaag," buu yidhi ninka halyeegahayo legend. Emma Luka Modric wuxuu yidhi: "Adigu madaxayga koofida hadday saarantahay waa ka dejinaya," buu yidhi. "Adigu koofidaada lama haysan kara," buu le, waxaa waa ka dejinaya. Marka saas buu isagu ku tilmaamayaa Marka koofid buu soo dhigay Roger Federer buu leeyahay, macnaha waaba iska qaadayaba haddiiba adigaa timaadid, maxaa yeelay nin sahlan ma ahayd buu ku leeyahay. Ninka caalamka waa la sagoytinaya. Weliba xitaa ninkii ay hardamayeen ee Rafa Nadal ayaa isagu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan rajaynayey maalintan oo kale inaysan imaanin. Waa maalin murugo," buu yidhi, "shaqsi ahaan iyo weliba guud ahaan kubadda cagta caalamka o dhan," macnaha ciyaaraha caalamka o dhan marka la eego. Wuxuu leeyahay inaan markaasi meel wadaagnay farxad bay ii ahayd buu yidhi, sanado weliba aan markaasi nolosha ku dagaalanay oo tartankii iyo xiisaha lahaa buu isagu ka hadlayay. Laakiin wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay waxaad kubadda markaasi tenniska siisay. Haddaba reer Ingiriis waxay iyagu aadi doonaan waddankaasi Qatar, halkaabaa lagu hardamayaa ciyaare aad u xiiso badan oo koobka dunida mondiyaalka baa la aadi doonaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Qatar waxay soo rogtay awaamiir ku aadan cidda aadi doonta halka ay cidda daawan doonto tartamadeeda mondiyaalka dunida. Cushaaqda reer Ingiriis oo kale waxay u baahnaan doonaan baa layidhi inay qaataan tallaalka COVID-ka haddii ay doonayaan inay galaan dhulka Qatar ama dhulweynaha. Sidoo kale natiijo muujinaysa inaad positive marka aadan ahayn oo lagaa baaray ayaa la tilmaamayaa in looga baahan yahay qofka aadaya halkaasi. Shabakadda Telegraph ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay shuruudaha ay u dejisay dowladda waddankaasi Qatar iyo waxyaabaha laga doonaya dadka u safraya halkaasi, iyadoo waaxda caafimaadka ay si weyn ula tacaali doonto dadka inuusan dhibaato ka soo gaarin intay ku sugan yihiin ciyaaraha iyo daawashadoodu. Mondiyaalka xiise gaara buu lahaan doonaa, unbelievable, aad baa loo sugayaa. Wiilka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo ka tirsan camaaliqadaasi Liverpool, midda cajiibka ay sanadihii ugu dambeeyey dunidu ay ka yaabisay, sanadkanna iska tukubayso xaalkuusan ku qurux badnayn, ayaa uu isagu hadlay Thiago. Thiago wuxuu leeyahay: "Waroor baan idiin sheegayaa," buu yidhi, "anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu yidhi, "naadiga Liverpool inaan u ciyaarayo. Ka laacib ahaan maaha," buu yidhi, "ka qoys ahaan, ka taageera ahaan, halkan inaan joogo farxad bay ii tahay," buu yidhi, weliba taageerayaasha la wadaagayo waqti. Waxa uu isagu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Liverpool mar walba xidigadu inay isku dayeen inay caawiyaan, iyaguna iscaawiyaan garoonka gudihiisa iyo banaankaba. "Annagu waxaan nahay," buu yidhi, "qoys." Dadka meelaha la taagtaagan, Liverpool baa galabgalaba, dhib baa haysta, biyo baa kusoo fatahay, daad baa qaaday, waa saas baa la yeelay, City baa kusoo socota hayey. War wuxuu yidhi annagu waa noo hanjabino, naga tahayay waxaad meelaha la wareegeysaan. Odaygu warkiisu waa dhan yahay markaasi. Haddaba oday wuxuu leeyahay waar naga daaya waxaa meelaha nala wareegeysaan. Hambaliyo wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi oo heshiiska ilaa 2026-ka uu markaa u geeyey, waraysi dheer buu isagu bixiyey, laakiin hadal cajiib uu isagu ujeediyey heshiis cusboonaysiintiisa ayaan soo qaadan doonaa. "Waan ku faraxsanahay," buu yidhi, "in heshiiskan ugu daro kooxda. Anigoo yar baan ku riyin jiray," buu yidhi, "in ilbiriqsigan oo kale Blaugrana camaaliqadan weyn inuu igu soo maro." Wuxuu yidhi dhammaan qoyskaygu, buu yidhi, iyo weliba markaad raggii matalayay, dhammaan asxaabteyda, kooxdeedu, aad baan markaa ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa inaan ku guulaysto qalbiyo badan, weliba waayahayga Barcelona aan guulo la gaaro, buu leey. "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan la tacaamulo inta awooddeeda ay tahay. La Masia way caawisay." La Masia dhaymana baa ka soo baxa. La Masia waa aragteene waxa xidigo ay soo saaraysa. Baleeg Barcelona hadda firi, waxaa lagu leeyahay Araujo La Masia, ninkii kale Ansu Fati made in Malaysia, yani intee laga keenay baa lagu leeyahy La Masia, akademiyadda La Masia. Marka waa cajiib, marka aad bay caawisa buu leeyahay Gavi wiilkaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda Federico Valverde waa la amanayaa. Wiilkaasi 70 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Ka waran Transfer Market ay ku qiimeyneysaa wiilka lagu magacaabo Valverde? Ninkaa ma ogtahay 5 milyan keliya Madrid inuu ugu biiray? Transfer Market waxay leeyahay ninkaa 70 milyan baa suuqa looga heli karaya. 2015-kii 5 milyan baa lagu qaatay ninka, maantana waad arkeysa eeg. Oo Casemiro 6 milyan ayaa markii hore ay kusoo qaateen, 1 milyan way ku daray, amaah bay ku siiyeen oo kooxda markaasi Porto waa soo celisay. Kadibna markaasi 70 milyan ba waa lagu shaqaystay horta, koob baa lagu qaatay. Kadib baa marka haddana la iska siiyey kooxdaas, intaas lacag laga sameeyey. Kooxaha waaweyn marka lagu leeyahay waa garanayaan sida dhaqaale u sameeyaan. Taageerayaasha reer Ingiriis ayaa weerar ku qaaday ninkii Southgate ah. Waxay yidhahdeen Harry Maguire ma weli naga daba wadaa, inkaar kugu dhacday. Odow waa weerareen. Odow waxaa la yidhi balaaya tahay adiga iyo Harry Maguire, waxaas dhaantaa male. Taageerayaashii kabaha bay la dulmareen. Gary Neville ayaa isaguna weerar ku qaaday baa la tilmaamaya kuwa milkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waar wuxuu leeyahay Amerikaanka iyagu maxay ahaayeen? War wuxuu yidhi kuwan maxay ahaayeen buu yidhi iyagu. Liverpoolna Jadon Sancho bay raadinaysaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta City weerar bay ku qaadeen wiilkii ahaa Jack Grealish. Waxaa leeyahay kan waa galab galab, wax uu tarayo haba yaraatee male bay leeyihin. Maldini waxa uu ka hadlay Saddex xidig in heshiiska ay ugu darayaan ay doonayaan inay sii haystaan Ismaaciil bin Naasir, Kalulu iyo Rafael Leao, intuu way doonayaan. Chelsea ayaa isbuuc isku dayday wiilkii markaasi ahaa Rafael Leao inay soo qaadato, heshiis verbal bay isku dayin, laakiin Maldini waa soo bursaday. Khamees iyo weliba Marcelna ugu dambeyn way midoobeen. Waa ka markaa caawa kulamo baa jiri doona. Kulamadaas waxay noqon doonaan horyaalka waddanka Ingiriiska sbag. Kulamadii xulalka waa la aadi doonaa, laakiin kulamadii xulalka ayaa la aadi doonaa. Kulamada maanta 16-ka bisha Sebtembar jiri doona waxaa ka mid ah Aston Villa iyo weliba kooxda kubadda cagta Southampton, saas bay noqon doonaa. La Liga oo kale Qadish baa jiri doonta. Horya Serie A oo kale nadiga Lecce baa ciyaari doonta. Kuwa kale City iyo beri baa la daawan doonaa, inkastoo la baajiyey Liverpool iyo Chelsea iyo kuwo kale. Weliba xitaa Brighton iyo Crystal Palace oo kale xitaa beri bay ciyaar, laakiin waa la baajiyey oo kulamada la baajiyey. Barcelona oo kale 15-kii qadar 15 daqiiqa bay ciyaareysaa, macnaha waxaan ka hadlayaa 5ta galabnimo, galabkii bay ciyaari doontaa. Berritole Elche bay la ciyaarayaan. Realna maalinta ku xigta bay noqonaysaa. Horyaalka Talyaaniga waa la ciyaarayaa beritole isagu, xitaa Bundesliga waa jiri doonaa. Ingiriiskana labada kulan baa ka jiri doonta. Salaam.